Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Gabadhan sawirkeeda uu iga dambeeyo, barnaamij hore aynu ka sameynay, saaxiibayaal, intiina muuqaalkaas daawatay, waa gabar Soomaaliyeed oo derbijiif ku noqotay dalka Turkiga. Hadda ka horna barnaamij ayaan ka sameeyey oo aan halkan idinkula wadaagay, saaxiibayaal. Waa gabar Soomaaliyeed oo jaamacad loogu diray dalka Turkiga, oo inta ay nin Yemeni ah oo maqaaxi ka shaqayn jiray ay guursatay, ilmo ka dhalay, ka gadaalna ilmihii uu ka dhalay kaga dhuuntay dalka Turkiga. Gabadhiina gurigii laga soo fiijiyey, cunto aysan haysan, ninkiina ilmihii uu ku dayacay. Barnaamij hore ayaan ka soo sameeyey. Waa gabadhii inta ay reerkooda ay Turkiga ay waxbarasho ugu dirsadeen, kadib Turkiga nin Yemeni ah inta ay isku fahmeen ku guursatay oo maqaaxi ka shaqayn jiray, ka gadaalna ilmihii kaga dhuuntay. Hadda warbixin ayaa laga soo diyaariyey, muuqaal cusub oo kooban ayaa laga soo baahiyey oo ah muujinayana in gabadhaasi la caawiyey. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ayaa gabadhii u kacay oo gacan qabtay, dhaqaalena inta ay u aruuriyeen safaaradda Soomaaliya ku simay oo ku dhahay safaaraddii Soomaaliya, tookadan ama taamkan waa xilligiinii oo gabadhan waxaa la joogaa xilligii aad Soomaaliya ku celin lahaydeen, maadaama iyadu ay codsatay in Soomaaliya lagu celiyo lagana caawiyo sidii ay Soomaaliya dib ugu laaban lahayd. Ninkii Yemeniga ahaana waa kii dhuuntay. Waayahay, waynu eegi doonnaa, saaxiibayaal, iyadoo dhaqaale gaaraya 1530 pound loo aruuriyey si markaasi Soomaaliya ay dib ugu laabato. Sheekadanna dib aynu ugu laaban doonnaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan la higreya, saaxiibayaal, dhammaantiina si sheegreya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogni u gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Waayahay, warbixin ama muuqaal cusub oo haatan laga helay gabadhii Turkiga derbijiifka ku noqotay, iyada iyo weliba caruur ay dhashay, oo markaasi kaga tegey, kagana cararay, kagana dhuuntay ninkii dhalay ee Yemeni ahaa, oo iyada ayaa inta Turkiga jaamacad waxbarasho loogu diray Turkiga nin Yemeni ah ku guursatay. Ninkii Yemeniga ah markii ay guursatay ilmo ay isku dhaleen, ilmihii ayuu ku dayacay. Marka maqaaxidii uu ka shaqayn jiray ay soo hor fadhiisatay iyada oo wax ay cunto ka raadinaysa halkaasi, ninkiina baadigoobaysa. Ninka Yemeniga ahaa saaxiibo fara badan ayuu lahaa. Saaxiibadiisii markii naagtaas ay u imaatay ama gabadhaas, yacni way u jaakireen oo wejiga ay u bedeshteen, waxayna iska dhigeen qof qofkaasi aanan garanayn. Ninkaasna nin Yemeni ayuu ahaa oo waa kii uu dhuuntay oo meel ilaa hadda uu aaday ilaa hadda lama ogaani. Gabadhaasna hadda waxaad moodaa in bilowgeedii ninkan markii ay nolosha la wadaagaysay ay uu fudeed aad iyo aad u tiro badan uu ku jiray. Gabar waxay ahayd waxbarasho loo soo dirsaday, kadib ninkan ay raacday oo ay guursatay, ilmahan ayuuna ka dhalay, kadibna waa uu kaga tegey. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya hadduu ahaan lahaa waxaani oo dhan ma dhaceen. Ninka Soomaaliga ah waa nin la garanayo, ehelkiisa la garanayo, meesha uu kasoo jeedo, familkiisa la garanayo ayuu ahaan lahaa. Soomaali inta badan waa isgaranaysaa. Nin Soomaaliya hadduu ahaan lahaa, at least saamay noqoteen xaaladda oo isbeddel ayaa jiri lahaa. Gabadhan marka nin Yemeni ah oo aysan aqoon u lahayn halkaas ay ku baratay wejigiisa oo markaa ugu horeeyey ay markaasi istaabsiisay, ilmo ayuu ka dhalay, halkaas ayuuna markaasi ku dayacay. Oo gabadhaasi waxaa ka muuqday, saaxiibayaal, dayac aad iyo aad u tiro badan oo runtii ay tabanaysay. Hadda marka muuqaal ayaa laga soo duubay oo runtii lagu caawiyey, dhaqaalena loogu aruuriyey, iyadoo markaasi laga caawinayay sidii dib Soomaaliya loogu celin lahaa iyadoo weliba caruurteeda. Waxaana laleeyahay waxaa haray oo keliya waajibaadkii dowladda federaalka Soomaaliya, weliba safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Ankara, sidii gabadhaasi dib loogu celin lahaa Soomaaliya, dalkeeda hooyo oo ay inta badan ay leedahay lagu celiyana loogu celin lahaa.
Bal waxaan dib idinku celinayaa, saaxiibayaal, sheekadii aan hadda ka hor ka sameeyey gabadhaas oo faahfaahsan. Ila daawada, saaxiibayaal, sheekadaas, kadibna isku soo laaban doonaa. Mana ahan gabadhii ugu horeysay ee ilmo looga tago ama markaasi laga qaato ilmihii laga dhalo. Nin Yemeni oo maqaaxi ka shaqayn jiray ay guursatay, ilmuhu ka dhaldhalay, wuu ka dhaqaaqay. Ilaa hadda meel allaale meeshuu aaday cid garanaysa ilaa hadda ma jirto. Waa nin Yemeni ah, intaas oo keliya ayaa laga ogyahay. Soomaalida haddii ay ahaan lahayd ninka, xitaa haddii Soomaali uu yahay, qabiilkiisa la keeni lahaa, reeraha uu ka soo jeedo la keeni lahaa, saas ayaan lagu baadigoobi lahaa oo markaasi lagu ogaan lahaa xitaa. Laakiin gabdhaheeni, sheekadan waa sheeko inta badan ku dhacda, marar badan ama xiliyo kale oo aad u tiro badanna kusoo laalaabatay oo dhacday. Arrinta marka arrin caama oo hadda dhacday ma waa arrin mar kale dhacday, haddana dhici doonta sida la ogyahay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo hadda nimanka ajaaniibta ah ku haya meel uu Faarax joogo joogis iima taalee, Faarax lagu baasto ay nagu haayaan. Waad aragteen wiil Soomaaliyeed maanta si kasta iyo xaalad kasta uu wajaho, gabar Soomaaliyeed meeshan ugama dhaqaaqi lahayn, sidan ugama tegi lahayn. Xitaa hadduu ka tago, xitaa walaalihiisaa la garanaya, familkiisaa la garanaya, ilmaha dee isagaa dusha saaranaya. Wax dhici lahaa maaha in ilmaha looga tago, halkaasna lagu dayaco. Iyadiina way dayacan tahay, ilmihii laga dhalayna waa looga tegey, waana ajaanib. Nin Yemeni ah, Yemen u dhashay, ayaa ka dhalay ilmihii, maqaaxiyuu ka shaqayn jiray. Hadda waxa keliya ay ka hayso marka ama halka ay leedahay ka tixraac ama ninka ay ku tuhmayso, halkanuu ka shaqayn jiray oo keliya. Ninkaa halkaasuu ka shaqayn jiray yaa garanaa marka, halkaasuu ka shaqayn jiray oo keliya ay markaasi u raacaysaa. Maqaaxidaasa ay imaatay, halkaasay fadhida 24 hours, wax kale oo ay hayso ma laha. Murug iyo weliba walbahaar iyo stress ay halkaa la fadhida. Ilmihiina waa uga tegi, cid garanaysan ma laha. Nin Yemeni ah, maqaaxiduna ka shaqayn jiray. Xog kale oo dheeriya lagama hayo. Maqaaxidaasu ka shaqayn jiray, waa nin Yemeni ah. Maxaa ku jabnaan lahaa haddii wiil Soomaaliyeed ay guursan lahayd? Kaaga darena, gabadhan waa gabar markeedii hore familkeedii ay u dirsadeen waxbarasho, in ay halkaa jaamacad ka akhrisato ayaa loo diray. Marka waxay dhowr sannadood jiiftaa bannaankaas sida la sheegay, iyadoo ilmaha yar ee ay dhashay ay markaasi u nugul yihiin iyada iyo ilmaha intaba dhaxanta dhacaysa, qabowga daran ee habeenkii dhacaya, gaajada, ee dhawaqa gaadiidka habeenkii wadooyinka ee hareeraha wadooyinka, maadaama ay jiifaan wadooyinka isticmaalaya, iyo weliba habeen iyo maalin gaadiidka wadooyinka isticmaalaya ay markaasi u nugul yihiin dhawaaqooda iyo weliba qaac qiiqa ka baxaya gaadiidka iyo weliba daruufahaasi oo dhan ayaa isku biirsaday gabadha. Marka waayahay, ma haystaa marka hooy ay ku hoydaan ama guri oo ay ku noolaadaan oo ilmahan la geeyo, iyada iyo ilmahana ay ku noolaadaan? Hadda marka dhibaatadii ugu weyneed ay markaasi ku wajahaysaa gabadhan Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Marka waxa hadda keliya laga codsay Soomaalida waxay tahay in bal gabadhan ay u gurmadaan, wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan. Qof allaale qofka sida uu wax u qaban karo. Haddii Turkiga aad ku sugan tahay, Soomaali aad tahay, oo gabadhan gabaad aad siin kartid, at least guri maalmo xitaa ay ku noolaato aad siin kartid, cuntaday u baahan yihiin, wax walbo in la gacan qabto, intaasoo dhan ay u baahan yihiin. Marka hadda waxa Soomaalida laga codsay keliya waxay yihiin in gabadhan loo gurmado, wax allaale wixii la qaban karo ama loo qaban karana loo.